بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة ابن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariista, ayaan abtadi'u kitaabii kitaabkayga ku bilaabaa haadaa kan ah. Haadaadaas waa cadfulbayaan, kitaabiya lagu bayaanina oo magacan bismi illaahi araxmaani araxiim basmalada waxaa ku bilaabay sheekha matniga iska leh, sheekha matniga iska leh Axmed ibnu Xusein Alasfihaani ayaa basmalada ku bilaabay kitaabkiisii. Bismi illaahi magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi ee naxariista gaarka ah naxariista, ayaan abtadi'u kitaabii kitaabkayga ku bilaabaa haadaa oo kan ah. Kitaabkaygan fiqhiga ah waxaan ku bilaabi bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmalada nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay arrin kasta ee muhim ah in lagu bilaabo inay sunno tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar aw aqdac aw ajdam. Arrin kasta ee muhima laa yubda'u fiihi aan lagu bilaaban bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar ay naaqis, waa wax daba go-anoo naaqis ah, aw aqdac waa mid go-anoo naaqis ah, aw ajdam ay aqdac waa mid go-anoo naaqisa. Wey haddaanba shaygan hadduu muhim yahay bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabin, waa wax nusqaanu ay ku jirto. Marka sheekha kitaabkiisu si u noqdo kitaab mubaarag ah ee la barakeeyey ayuu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmaladuna waxay iska leedahay axkaam afara, axkaam afaray basmaladu iska leedahayo: taaratan taxrumu wa taaratan tajibu wa taaratan tukrahu wa taaratan tusannu. Basmalada mar waxay noqotaa waajib, mar waxay noqotaa xaaraan, mar waxay noqotaa karaahiyo, marna waxay noqotaa sunno. Afartaas xugum ayaa basmaladu iska leedahay. Mar waa waajib oo tajidu fi salaati wa fi nadri, mar waajibay noqotaa ahoo salaadda marka la tukanayo dee qofku bismi illaahi araxmaani araxiim inuu aqriyo waa waajib, hadduu ka tagana salaaddiisii maba ansaxayso. Markaas marka xaaladdaas oo kale waajib wey. Waxay kale waajib noqotaa cinda nadri, qofku markuu ku nadro oo maalan uu yidhaaho waxaan Ilaahay ugu nadray inaan bismi illaahi araxmaani araxiim akhriyo oo intaasoo goor aan akhriyo ayaan Ilaahay ugu nadray hadduu yidhaahana, markaa waxay ku noqon waajib. Basmaladu marna waxay noqotaa xaaraan oo waxay xaaraam noqon cala almuxarami lidaatihi. Shayga haddii sharcigu daatadiisa uu xarimay in bismi illaahi araxmaan araxiim shay xaaraana aad ku bilowdid waa xaaraan. Maalan waxaad doonay qof muslima inaad dhiiggiisa daadiso oo disho, marka xaaraanta iyo dilka muslimka aad dilayso ayaad leedahay bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilahay aan xaaraanta ku bilaabi dilka ah, lama ogola, xaaraan wey. Marka qatligii iyo zinadii iyo xantii iyo waxyaalahaasoo dhan, wax walboo muxaram lidaatihi bismi illaahi araxmaan araxiim in lagu bilaabo oo magaca Ilaahay markaa loogu hormariyo xaaraan wey. Marna basmaladu waxay noqotaa karaahiyo, tukrahu cala almakruuhi lidaatihi. Shaygu hadduu yahay shay makruuhoo daatadiisuba ay karaahiyo tahay, ashyaada karaahiyada in bismi illaahi raxmaan raxiim lagu bilaabo waa karaahiyo. Wa taaratan tusannu fi lumuuri almuhima, marna sunnay noqotaa arrimaha muhimka ah. Wax kasta ee muhim ah bismi illaahi raxmaan araxiim in lagu bilaabona waa sunno. Marka axkaamtaas afarta ah ayay basmaladu ay iska leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim an agtadi'u kitaabii haadaa, kitaabkaygan kuna ku bilaabaa. Marka wuxuu sharxi sheekhu raximah ullahu tacaala basmaladuu sharxi.
Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim maxaa lagala jeeda? Wallaahu, ereygan Allah oo ismuljalaalaha ah, ismun waa magac, magacaasoo lidaati, Ilaahay daatadiisa u sugnaaday. Waa magacyada Ilaahay uu ka mid yahay. Allah waa lafduljalaalow. Allahaasoo alwaajib alwujuudi, Allahaasoo alwaajib alwujuudi, jiritaankiisu uu waajib yahay. Allaha daatadiisu ay waajibulwujuud tahay oo jiritaankiisu uu waajib yahay, magac uu iska leeyahay weeye Allah. Marka waajibulwujuud maxaa lagala jeedaa? Waajibulwujuud ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa laa yajuusu calayhi alcadamu, waa Allaha aysan ku bannaanayn geeri iyo baaba iyo dhimasho iyo midna aysan ku bannaanaynaa lagala jeeda. Falaa yasbiquhu cadam, waa Allaha uusan ka hormarin weyn, aysan ka hormarin, oo lama dhihi karo xilligaasuu Ilaahay yimid oo xilligaa wixii ka horreeyana Ilaahay cadam uu ahaa oo ma uusan jirin, lama dhihi karo. Walaa yalxaquhu cadamun, waa Allaha cadamku uusan haleeli karinin oon la dhihi karin xilligaa hadduu gaarana Ilaahay cadamaa haleelayo, wuu baabi'i, suurtagal ma ahan. Bikhilaafi wujuudina, annaga jiritaankeenna khilaafsan. Annaga jiritaankeennu ma aha waajibulwujuud, annagu ma nihin, annagu inaan jirnaahay waajib ma ahan. Maxaa nahay innaga? Maxaana la leeyahay jiritaankeenna? Jaa'isul wujuudaan nahay annaga, jaa'isul wujuud. Jiritaankeenna wax iska bannaanoo jaa'isa weeye, waajib maa. Lianna waajibulwujuud waxaa la yidhaha laa yasbiquhu cadam walaa yalxaquhu cadamaa la yidhaha. Waajibulwujuud waxaa la yidhaha ruux markaa cadam uusan ka horraynin, weligiina cadam uusan haleelaynin, kaasaa la yidhaha waajibulwujuud. Ama annaga xaqeenna waxaa la yidhaha jaa'isulwujuud, lianna innaga cadamaa naga horreeyey oo waxaan soo marnay xilli annaan jiri jirin, ka bacdina waxaa iman doona xilli annaan jiraynba oon geeriyoonayno oon dhimanayno ayaa haddana imanaya. Marka Allaha waajibulwujuudka magaciisii. Waraxmaanu, ereyga Arraxmaanna ablaqu mid xeel dheeraasho badan weeye min Alraxiimi. Ereyga Alraxiim Arraxmaan ayaa ka macno ballaaran, Arraxmaan ayaa Alraxiim ka macno ballaaran. Oo maxaa lagala jeedaa wuu ka xeel dheeraasho badan yahay? Leannu markaan fasiraynaba macnahaas ayaannu ku fasirno, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista. Arraxmaanna macnaheeda maxaa yahay? Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariista. Raxmaan marka wuxuu tilminaa waa raxmatun tashmalu almu'mina waalfaajira waalkaafir. Raxmaanka waxaa weye waa Allaha raxmaddiisu ay kulminayso muuminka, faajirka iyo gaalka intaba adduunyada Ilaahay ugu naxariisanayo, oo gaalkii xataa Ilaahay adduunyada caafimaaduu ku siin, cumriyuu ku siin, hantiyuu ku siin, meeluu ku hoyduu siin, caafimaaduu iska siin. Marka raxmad waxaa weeye muuminka iyo gaalka intaba kulminaysa wo. Laakiin ereyga Alraxiim raxmaddu maxay khaas ku tahay? Waa mu'miniinta jannada, mu'miniinta maalinta qiyaamaha jannada Ilaahay mu'miniinta ugu naxariisanayo, gaalada iyo faajiriinta Ilaahay qiyaamaha uu ku cadaabayo, naartiisa uu ku cadaabayo. Marka raxiimku macnihiisu waa khaas, raxmaanna macnihiisu wuu ballaaran yahay, saasaa lagala jeeda. Waraxmaanu, raxmaanku ablaqu mid ka xeel dheeraasho badan weeye min alraxiimi, ay lianna ziyaadata almabnaa, dhismuhu hadduu ziyaado yahay, yacni xuruuftuu kala jeedaa dhismaha, ereygu hadduu ereyga kale ka xaraf ka xuruuf badan yahay, tadullu waxay tusisaa calaa ziyaadati almacnaa gaaliban, lianna ziyaadata almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Labada lafdi raxmaan iyo raxiim waxaa xoogaa xuruuf badan raxmaan, hal xaraf uu dheer yahay, oo raxiimku hal xaraf uu dheer yahay. Maadaama uu ka xuruuf badan yahay, erey walba ereyga uu ka xuruuf badan yahay waa ka macno badan yahay. Erey walba ereyga uu ka yacni xuruuf badan yahay wuu ka macno badan yahay. Qaacidadaasoo marka soo geli. Waxaa la mida qataca iyo qadaca. Qataca oo facala haddii aad ka dhistid iyo haddii aad mujarad ka dhistid oo tidhaahid qadaca, yaa macno badan? Qataca macno badan, leanna waa ka xuruuf badan yahay. Ziyaadatu lmabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Qadaca macnaheedu maxay noqon? Bimacnaa akthara min ataqdiic, jarjaridiiyuu badiyey. Qadaca aad u googooyey. Qadacana maxay tahay? Hal maruu jaray. Qadaca hal maruu jaray. Qataca haddii la yidhaahna akthara wuxuu badiyey min ataqdiic, jarjaridiiyuu badiyey. Marka erey walba ereyga uu ka xuruuf badan yahay uu ka macno badan yahay. Midda kale, Raxmaanka sababta raxiimka uu uga macno ballaaran yahay, waliannahu calaa suurati almuhanna, haddana muuqaalkiisu wuxuu u eg yahay muhanna maca annahu mufrad. Muhanana ma aha, waa mufrad, laakiin muuqaalkiisu muxuu u eg yahay? Muhanu u eg yahay. Waalmuhanaa ablaqu wa akharu macnan min almufradi. Ereyga muhanaha u egna waa ka macno badan yahay ereyga mufradka u eg, laakini mufrad u eg yahay, raxiim mufrad u eg yahay. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay u sugnaatay. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay. Maxaa marka xamdi la yidhaah? Xamdigaasuu sheekhu kuu sharxi. Huwa xamdigu athanaa'u waa ammaan calallaahi ilaahay la ammaano tacaala ku rahaaye, biljamiili wax wanaagsan ilaahay lagu ammaano. Xamdi waxaa la yidhaah waa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladaystay, midaad og tahay iyo midaadan ogeynba inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanto oo ilaahay uga shukriso. Kaasa waxaa la yidhaha xamdi. Calaa jihati tacdiimi maca jihati tacdiim, weynayn jihadeedna ilaahay wax wanaagsan lagu ammaano, adigoo ilaahay ammaanaya haddana weynaynaya oo cadamadiisa qiraya oo jalaaladiisa qiraya, kaasaa xamdi la yidhaha. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaatay, allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah, ay maaliki alcaalamiin. Rabbi ayuu rabaa inuu noo fasiro. Rabbilcaalamiina ay maaliki alcaalamiina, caalamiintoo dhan isagu iska lahaa, caalamka dhan allihii milkiyey oo caalamiinta dhan iska lahaa, allahaasaan u mahad celinaynaa. Oo marka rabbilcaalamiin, ereygan alcaalamiin maxaa lagala jeedaa? Alcaalamiin uu rabaa sheekhu inuu kuu sharxo. Bifatxi laami, laamta kordhigitaankeeda xaaluu ku sugan yahay caalamiin. Huwa caalamiin kamaa qaala bnu maalikin, kamaa qaala Moxamed bnu Cabdillaahi bni Maalik saaxibu alalfiya, sida Moxamed bnu Cabdillaahi bni Maalik uu yidhi, ismu jamcin waa jamac isimkiisii wey. Alcaalamiin ismu jamcin waa jamac isimkiis, khaasun huwa alcaalamiin khaasun wuxuu khaas ku yahay biman shaksi, shaksigaasoo yacqilu caqli leh, laa jamcun xaqiiqiyun, laakiin jamac xaqiiqiya ma aha. Saasuu yidhi Ibnu Maalik. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, ereygan alcaalamiin laamka haddii la kordhigo rabbi alcaalamiin la yidhaaho, Ibnu Maalik sida uu yidhi waa ismu jamac. Wa hunaaka farqun bayna aljamci wasmi aljamci, farqiyaana u dhaxeeya ismuljamac iyo jamac. Ibnu Maalik marka wuxuu yidhi alcaalamiinku jamac maahane waa ismuljamac. Ismuljamacu maxaad ahayd marka? Ismuljamac waxaa la yidhaha maa dalla calaa akthara min ithnayni walaysa lahu mufradu min lafdihi. Maa dalla calaa akthara min ithnayn waa ereyga ku tusiya labo wax ka badan, labo wax ka badan tusiya, walaysa lahu mufradu min lafdihi, mufradna aan lahayn asaga lafdigiisa markii la fiiriyo mufrad aan lahayn, kaasaa waxaa la yidhaha ismuljamac ayaa la yidhaha. Maxaa ka mid ah? Ka qowmin wa rahdin. Waxaa ka mid ah ereyga qoom, qowm iyo rahdi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayra minhum. Hadda fiiri qoomkaas inuu jamac loola jeedo macno ahaan maxaa u deliila? Casaa an yakuunuu, waawuljamaaca ayaa lala xiriiriyay, soo ma aragtid? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayra minhum ayaa la yidhi. Marka qoomkaasi waa ismuljamc, leanno haddana mufrad ma lahan. Haddii lagu yidhaaho, lagu weydiiyo hadda ereygan qoom mufradkiisu muxuu ahaa? Ereygan qoom mufradkiisii keen haddii lagu yidhaho ma keeni karti, leanno mufradba ma lahan. Marka ismuljamac saasaa la yidhaha. Ismuljamac waxaa la yidhaha maa dalla calaa akthara min ithnayni walaysa lahu mufradun min lafdihi. Laba wax ka badan uu tusiyaa, lafdigiisa markii la fiiriyana mufrad ma laha, sida qowm iyo rahdi oo kale. Marka ereygan alcaalamiinna waa saas oo kale, waa ismu jamac. Waxaa weeye jamac ayuu magaciisa leeyahay, laakiin ma lahan mufrad xaqiiqa ah, mufrad xaqiiqi ma aha.
Ismu jamcin waa jamac isimkiisii. Huwa lafdigan alcaalamiin khaasun biman shaksiguu khaas ku yahay, shakhsigaasoo laa shakhsigaasoo yacqilu ee caqli leh. Rabbilcaalamiin, alcaalamiin wuxuu khaas ku yahay dadka cuqalada ah. Alcaalamiin wixii caqli lah waxaa la yidhaah alcaalamiin, min aljinni waalinsi waalmalaa'ika ee soo gelaya, jinnigii iyo insigii iyo malaa'igtii, cuqaladaasaa lagala jeeda. Laa jamcun xaqiiqiyun, laakiin jamac xaqiiqiya ma ahan. Waa sida Ibnu Maalik watowa. Ibnu Maalik siduu leeyahay jamac xaqiiqiya ma ahan. Walxaal jamac xaqiiqiya ma ahanoo mufraduhu mufradkiisu caalamun uu yahay, caalamkaasoo bifatxi laami, laamka kordhigiddiisa ahaaday. Sheekhu wuxuu leeyahay ma aha jamac xaqiiqi ah oo mufradkiisa caalam yahay. Jamac xaqiiqi oo mufradkiisa caalam yahay ma ahan. Oo maxaa lagu diiday in mufradkiisii caalam laga dhigo? Waaba caqligu saasuu keeniye in la yidhaha alcaalamiin waa jamac xaqiiqi ah, mufradkiisiina wuxuu ka yimid caalam, maxaa lagu diiday? Sheekh isaga kuu sheegay waxaa lagu diiday. Liannahu maxaa yeelay mufradkan caalam ah ismun waa isim, isimkaasoo caamun ee caam ku ah limaa iyo ladii kii caam ku ah siwallaahi ilaahay ka soo haray. Mufradkan caalam haddii la macneeyo muxuu noqonaa? Wax walboo ilaahay ka soo haray, sawaa'un kaana caaqilan aw gayra caaqilin, ama caqli ha lahaado ama yuusan caqli lahaan, caalam. Marka yaa macno ballaaran labadooda? Jamciina maxaa nidhi? Alcaalamiin wuxuu khaas ku yahay biman yacqilu. Mufradkiina muxuu noqday? Haddaan dhahno mufradu iska leeyahay oo mufradkiisu caalam u ahaa, mufradkiisina wuxuu noqday caamun limaa siwa Allah. Mufradkiiyaa macno ballaartay, soo ma ah? Suurtagal maaha uu ku leeyahay marka sheekhu. Waljamcu jamcuna khaasun wuxuu khaas ku ahaa biman shaksi, shaksigaasoo yacqilu caqli leh. Marka haddaan nidhaha mufradkiisu caalam u ahaa, fayalzamu waxaa ka laazimaya an yakuuna almufradu acama min jamcihi. Haddaan dhahno mufradkiisii caalam u ahaa, waxaa ka dhalanaya an yakuuna, fayalzamu waxaa ka laazimaya an yakuuna almufradu acama min jamcihi, inuu mufradku marka jamciisii ka macno ballaarto. Haddaan dhahno mufradkiisu caalam uu ahaa, saasaa ka dhalanaya. Hadda sheekhan Ibnu Maalik uu ku waafaqay, laakiin mas'alada ogaawo waa mas'ala khilaafiya, culimmada naxwada waa isku khilaafsan yihiin. Sidaan uu sheekhu hadda noogu sharxay si ka beddelan culimo badan oo naxwoleyaa qabta, culimo badan oo naxwoley ayaa qabta. Sheekhan Baajuuriguna madhabkaasuuba rajaxay, madhabkaasuu rajaxo oo caalam caalamiin inuu yahay jamcun licaalamin, sida xaqiiqda waa jamc licaalamin. Wataxqiiqu waa ka hoos kaaga dhigan. Wataxqiiqu sida xaqiiqada ana alcaalamiina jamcun licaalamin, caalamuu jamcu yahay, liannahu kamaa yudlaqu sida loogu idlaaqo caalamiin calaa maa siwa Allaahi, liannahu kamaa yudlaqu sida loogu idlaaqo caalamka calaa maa siwa Allaahi, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa kulli jinsin wa calaa kulli nawcin iyo wa sinfin, nooc kasta. Fa yuqaalu waxaa la yidhaha caalamu alinsi wa caalamu aljinni wa caalamu almalaki. Wa bihada alidlaaqi, idlaaqan haddaan qabanno, yasixu waxaa ansaxaya jamcuhu calaa caalamiin in lagu jamciyo, laakinahu jamcun waa jamc lam yastawfi ashuruuda. Wuxuu leeyahay Baajuri wuxuu rajaxay waa jamac xaqiiqiya, laakiin waa jamacan shuruuddii oofsan. Shuruudda muxuu kala jeedaa? Naxwoley meesha waa fadhiyaan, maxaa loo jeedaa shuruudda? Ya shuruudu jamci lmudakari saalim uu kala jeeda. Marka sida raajixa waa jamac xaqiiqiya, laakinahu jamcun lam yastawfi shuruud, waa jamcan shuruuddii oofsan. Wahada huwa raajixu, saasaana raajixa. Jamc xaqiiqiya wey, laakiin waa jamcun lam yastawfi shuruud, oo markaa shuruuddii jamculmudakar saalimka ma uusan oofsan. Liannahu shuruuddii jamcu saalimka maxay ahayd? Waa inuu sifo yahay ama jaamid, mid walba shuruud uu iska leeyahay. Marka shuruuddii kale ma uusan oofsanin. Waljamcu jamcuna khaasun wuxuu khaas ku yahay biman shaksi, shaksigaasoo yacqilu caqli leh. Wasala allaahu allaha u naxariisto, wasallama allaha nabadgeliyo calaa sayidinaa sayidkeenna Muxamedin ah, annabiyi ee nabigii ahay, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Weli sheekha muqadamadii iyo hordhacii kitaabkaa socda, basmaluu ku bilowday, xamdiyuu ku bilowday, haddana wuxuu ku xijiyey Salligii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Salaadda marka ictibaaraaday iska leedahay, salliga ictibaaraad uu iska leeyahay. Haddii salliga Ilaahay xaggiisa uu ka yimaado oo la yidhaaho sala allaahu, Ilaah Allah u naxariisto, haddii la yidhaaho, macno gaar uu iska leeyahay. Haddii malaa'igtu ay ku salliyaan nabiga sala allahu calayh wasalam oo la leeyahay malaa'igtiyaa nabiga ku salliyey, sida ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, macno gaarahay iska leedahay. Annagu haddaan nabiga ku sallinana oo adigu aad nabiga ku sallinaysidna, macno gaaruu iska leeyahay. Marka macnuu yeelan. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wasalaatu min Allaahi alraxmatu almaqruunatu bitacdiim. Salaaddu xagga Ilaahay hadday ka socoto ood leedahay Allah u naxariisto nabiga, Allah u naxariisto, oo Ilaahay uu naxariisanayo, waxaa loola jeedaa naxariis lala xidhiiriyey bitacdiim. Ilaahu nabiga u naxariisto, weyneyna nabiga jaahiisa, nabiga jaahiisa Ilaahay weyne, Ilaahu sii weyne, Ilaahu sii weyne, saasaa laga wadaa alraxmatu almaqruunatu bitacdiim. Wa min almalaa'ikati haddii ay ka ahaato salaaduna, alistikfaar ayaa laga wadaa, istikfaar dalbid ayaa laga wadaa. Wa min gayrihim, malaa'igta gayrkood haddii salaaddu ay ka ahaatana, altadarucu waadducaa, waxaa loola jeedaa tadaruc iyo duca wey, inay ducaynayaan oy tadarucayaan oo Ilaahay u tadarucayaana loola jeedaa. Wa sala allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna, Muxamedin, Muxamed ah, annabiyi, ee nabigii ahay, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Hadda sheekhan Baajuuri wuxuu ku leeyahay: waqad ishtahara, waxaa caan baxay oo culimmada qaarkood ay sheegeen, ana alambiyaa, ambiyadu, 124,000, 124,000 inay ambiyadu ahaayeen, saasaa caan noqdo, mashhuur noqday. Waqiila, waxaa la yidhi, 224,000, 224,000na culimmada qaaraa sheegay ambiyada cadadkooda. Waarusulu, rusushuna, minhum, oo rususha markaa ambiyada ka mid a, 313, culimmada qaar waxay yidhahan waa 313 rusushu, ow amase wa 14, ama 314, ow 15, ama 315 rususha cadadkooda. Laakina asaxiixa, laakiin sida saxiixa ah, cadamu xasrihim, waa inaan rususha Ilaahay lagu koobi karin fii cadadin, xisaab, sida raajixa. Laakiin ambiyada iyo rususha Ilaahay inaan cadad lagu koobi karin waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay: walaqad arsalnaa rusula min qablika, waxaan soo dirnay rusul adiga kaa horraysay, minhum man qasasnaa calayka, kuwo aan kaaga qisoonnay ayaa ka mid ah, wa minhum man lam naqsus calayka, kuwo aanan kuu sheegin qisaskooduna waa ka mid. Marka nabigeennaaba lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, rusushaas waxaa ka mida kuwo aanan qisadooda kuu sheegin iyo kuwo aanu kuu sheegnay. Marka sida raajixa inaan la xasrin oo ayaa wanaagsan, oo la yidhaaho Ilaaha garanaya cadadkooda iyo xisaabtooda, Ilaaha garanaya la yidhaaho. Wa sala allahu calaa Muxamedin الnabiyi. Annabiyi ayuu rabaa inuu sharxo sheekhu. Annabiyi maxaa lagala jeeda? Huwa lafdigan annebi bilhamzi, hamzo xaal uu ku dheehan yahay, hamzo oo waxaa weeye waxaa la akhriyaa annebiy, ina lafdiga waa la akhriyaa annabiyi, oo shidahoo laga keeno min annabwatina waa la akhriyaa labadaba. Bilhamsati xaaluu ku dheehan yahay, wa tarkihi, tarki lhamsati, hamsada ka tegiddeeda xaaluu ku dheehan yahay. Waa markii la yidhaha waxaa laga soo qaatay min annabwati, hamsada yani yaan la akhrin haddii la yidhaha min annabwati markii laga keeno. Haddii la yidhaha hamsaha la akhriyana xagguu ka yimid? Min annaba'i, min annaba'i oo bimacna alkhabara, liannahu yukhbiru gayrahu, dadkuu khabar siinaaho, diintiiu gaarsiinaaho, saasaa min annaba looga keenay. Ama waxaa laga keenay min annabwati oo bimacna alirtifaac, sarrayn ah, liannu maqaamka nabigaa sarreeya, maqaamka nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa sarreeya. Marka saasuu kala jeeda. Huwa nebigu bilhamsi xaaluu ku dheehan yahay, wa tarkihi, tarkilhamsi, iyo hamsada ka tegiddeeda xaaluu ku dheehan yahaba, insaanun, waa ruux bini aadama, ruux bini aadama wey nebigu, oo jinna ma aha, malagna ma ahe, waa bini aadam. Bini aadamkaasoo uuxiya ilayhi, bini aadamka loo waxyooday, bisharcin, sharci loo sheegay oo loo soo waxyooday, sharcigaasoo Yacmalu nabigu bihi sharciga uu ku camalfalayo, wain lam yu'mar yaanba la amrin nabiga bitabliiqihi tabliiqi sharci, sharcigaas gaarsiintiisa yaanba la amrine, waa nebi. Fain umira haddii insaankaas la amro bitabliiqihi tabliiqi sharci, sharciga gaarsiintiisa haddii la amro oo la yidhaha sharciga laguu soo dhiibay ummadda gaarsii, fa huwa nebiyuna waa yahay wa rasuuluna waa yahay aydan, sidii hore labada maqaamoo isku darsana. Soo ma aragtiis qaabkuu kugu sharxay sheekhu? Wuxuu rabaa sheekha inuu kuu kala fasiro insaan iyo rasuul. Ya waxaan leeyahay nebi iyo rasuul maxay kala yihiin? Nebi iyo rasuul. Wuxuu ku yidhi sheekha, nebi waxaa la yidhaha insaanun, ruux bini aadam ah, insaankaasoo uuxiya ilayhi bisharcin, sharci loo waxyooday, sharcigaasoo yacmalu bihi, asagu sharciga uu ku camalfalayo, fii xaqi nafsih, oo naftiisa uu ugu cibaadaysanayo, ilaahayna uu ugu dhowaanayo. Wain lam yu'mar yaanba la amrin bitabliiqihi tabliiqi sharci, sharciga gaarsiintiisa yaanba la amrin oo isagu si gaaraba haba ugu cibaadaystee, nabi kaasaa la yidhaha. Haddaan la amrin inuu sharcigan dadka waa gaarsiiyo oo waajib aan looga dhigin inuu sharciga dadka gaarsiiyo, nabi wey. Markaas sharciga waa loo soo waxyooday, dadka gaarsiina lama dhihin, markaas muxuu qaadanaa? Nabiyaa la leeyahay nabi. Fain umira haddii insaankaas la amro bitabliiqihi tabliiqi sharci, sharciga gaarsiintiisa haddii la amrana, fa nebiyuna waa yahay wa rasuuluna waa yahay aydan. Haddii laakiin sharci inta loo soo dhiibo la yidhaaho sharcigan dadka gaarsii, sida nabigeennoo kale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, muxuu noqonaa? Fa nebiyun wa rasuulun, nabina waa la leeyahay, rasuulna waa la leeyahay. Haddii laakiin la yidhaaho sharcigan adigu ku cibaadayso, laakiin waajib kuguma aha inaad gaarsiisana, nabi bisuu noqona. Haddii la yidhaho sharcigan laguu soo waxyooday ummadda gaarsiina, labadaba waa isku yahay, nabina waa yahay, rasuulna waa yahay, sida nabigeena sala allahu calayh wasalam. Nabigeena sala allahu calayh wasalam marna ilaahay wuxuu ku magacaabay rasuul, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, gaarsii. Marna ilaahay wuxuu ku magacaabay nebi, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka, yaa ayuha annabiyu. Marna yaa ayuha rasuulu. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam nebina wuu ahaa, rasuulna waa ahaa. Waxaa kaloo sidaasoo kale ka mid ah oo awsaafta nebi iyo rasuul labadaba ilaahay uu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nebiya. Oo Nebiyullaahi Ismaaciil labada sifaba ilaahay wuu ku tilmaamay, wa kaana rasuulan nebiya, rasuulna wuu ahaa, nebina wuu ahaa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Walmacnaa, macnaha lagala jeedo waxaa weeye sheekhu uu kala jeedo, yunshi'u sheekhu wuxuu rabaa inuu bilaabo asalaata ku sallin iyo wasalaama salaamid calayhi calaa nabiyina Muxamedin, nabigeenna Muxameda sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ayuu rabaa inuu salli iyo salaam uu ku bilaabo oo uu ku salliyo kuna yacni uu salaamo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa Muxamedinna maxaa lalaga jeedaa? Sala allahu calaa Muxamed, Muxamedkaas maxaa lagala jeeda? Wa Muxamedun calamun, waa calam. Calam maxaa loola jeedaa? Calamka naxwo ahaan waxaa weeye waa ismun yakhusu musamaahu. Calam waxaa la yidhaha waa magac qofkii lagu magacaabay khaas ku ah. Adiga Maxmuudaa lagu bixiyey, waa calamaa tahay. Marka magacaagu calam, liannahu inteennaan oo dhan Maxmuud ma wada qaadanayno, adugu khaas kugu yahay calam. Marka Moxamed waa calam. Wa Muxamedun calamun, calamun, calamkaasoo manquulun laga soo guuriyey min ismi mafcuuli lficli, ficilka ismu mafcuulkiisii laga soo guuriyey, ficilkaasoo almudacafi alcayni, cayntiisii la shiday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay Muxamed waa nabigeena asmaadiisuu ka mid yahay. Nabigeena magacyo badan uu ahaa, waa magac markaa nabigu uu ku caanbaxay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, magaca aad ugu caanbaxay oo magacyada nabiga sala allahu alayh wasalam oo aad uu mashhuur ugu noqday waa Muxamed. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu ereygan Muxamed waa calam, calamkaasoo manquulun la soo guuriyey. Calamkaa muxuu u qaybsami jiray naxwaha? Murtajal iyo manquul. Marka nabigeenna magaciisa sala allahu alayh wasalam ee Muxamed qaybtii wuxuu ku jiraa manquulka ahayd.
Murtajal waxaa la yidhaha waa ereyga magacaas calamnimadaa loo bixiyey mooye isticmaal kaleoo ka horreeya uusan jirin. Murtajala la yidhaha maa lam yasbiqhu isticmaalu gayru alcalamiyati, calamnimadaas mooye macno kaloo loo isticmaalay ma jirto, kaas waxaa la yidhaha murtajal. Kan marka nabigeena sala allahu alيh wasalam magaciisu waa manquul. Xaggee laga soo guuriyey? Meel laga soo guuriyaa jirta. Waxaa laga soo guuriyey min ismi mafcuuli lficli, ficilka ismu mafcuulkiisiyaa laga soo guuriyey, ficilkaasoo almudacaf alcayni, cayntiisii la shiday. Ficil cayntiisii la shiday ismulmafcuulkiisiyaa laga keenay. Oo ficil cayntiisii la shiday muxuu ahaa? Xamada yuxamidu fahuwa Muxammadun, halkaasaa laga keenay oo laga soo raray. Ficil cayntiisu shidan tahay waa xamada. Xamada waa mahdin badiyey, aad uu mahdin badiyey. Yuxamidu wuu mahdin badin, fahuwa Muxammadun, mid aad loo mahdiyey. Marka magac weyn wey, macno weyn uu xambaarsan yahay. Muxammadun, mid aad loo mahdiyey, mid aad loo mahdiyey oo khalqigu ay mahdiyeen. Marka halkaasuu ka yimid ayuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala. Wa macnaahu waxaa weeye man kahura xamdunnaasi lahu, waa ruux markaa dadka dhan ay xamdiga aad ugu mahdiyeen oo xamdiga ay ku badiyeen, likahrati khisaalihi alxamiida, axwaashiisa oo la mahdiyo aad u fara badan. Falidaalika sumiya bihi nabiyuna sala allahu calayh wasalam, saasaa marka nabigeena magacaas loogu magacaabay. Waqad qiila lijaddihi Cabdilmuddalib, nabiga awowgiisa Cabdilmuddalib waxaa lagu yidhi, waqad samaahu, isagaa ku magacaabay nabigeena sala allahu alay wasalam magacaasa fii saabici wilaadatihi, maalintii toddobaad oo nabigeena uu dhashay sala allahu aleyh wasalam awowgiisa u magacaabaye, limowti abiihi qablahaa, maxaa yeele nabiga aabbihiina aabbihii wuu geeriyooday oo dhalashada ka hor, qabla alwilaada wey, intuusan dhalanuma nabiga aabbihii geeriyooday sala allahu aleyh wasalam. Waxaa awowe lagu yidhi: lima samayta ibnaka Muxameda, maxaad wiilkaaga Moxamed ugu magacaawday? Walaysa min asmaa'i aabaa'ika walaa qowmika, magacyada aabbayaashaa kuma jirin Moxamed, qoomkaagana xataa lagama helo qof Moxamed la yidhaahe, maxaad magacaa ugu magacaawday? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi awowihii: rajowtu, waxaan rajaynaya an yuxmada fi asamaa'i walard, cirka iyo dhulkaba in laga mahdiyo, saasaan rajo ka leeyahay, oo cirka iyo dhulkaba in laga mahdiyo ayaan rajo ka leeyahay. Qisadaas Ibnu Casaakir ayaa ku sheegay kitaabkiisa Taariikhu Baqdaad ayuu ku sheegay. Ibnu Casaakir ayaa kitaabkiisa taariikha ku sheegay. Waqad xaqaqa Allaahu rajaa'ahu kamaa sabaqa fii cilmihi, Ilaahayna awowe rajadiisii wuu xaqiijiyey sida Ilaahay cilmigiisa qadiimkaa ku hormaray, oo horuba hadda hawshaa Ilaahay u ogaayey, cilmigiisa qadiimka ah sida ku hormaray. Marka halkaas waxaan ku ogaanay Moxamed meesha uu ka yimid iyo ulajeeddada laga leeyahay Moxamed. Waannebiyu, nebigana sala allahu calaa Muxamedin annabiyidaas uu rabaa inuu sharxo. Annabiy waannebiyu bedelun weeye, mid laga bedelayo minhu min Muxamedin. Icraab ahaan waxaa weeye Muxamedaa laga bedeliyo, cala nabi Muxamedin annabiya dambaysa ilaa matniga calaa Muxamedin annabiyi, nabiga Allah yeelo waad ka bedeli. Aw amase cadfu bayaanin calayhi calaa Muxamedin, ama Muxamedaad cadfulbayaan uga dhigi oo maxaad leedahay? Calaa Muxamedin Allah yeelo annabiyi ah, annabiyi ah. Maxaa kaloo kugu baran icraab saddexaad oo sheekhu hadda uusan noo sheegin? Sifo haddaad doonto ka sifee. Calaa Muxamedin Allah yeelo, Muxamedkaasoo annabiyi ahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka saddexda icraabba way kugu bannaan tahay. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa sala allahu alayh wasalam Allah yeelo naxariis iyo nabadgeliyo, ahalkaasoo addaahiriina ee nadiifka ahaa min annaqaa'is, waxyaalaha nusqaanta ah oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hufay nusqaanta aalka aalubeytka nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Hum aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam kamaa qaala Shaaficiyu, sida Imaamu Shaafici yidhi, aqaaribuhu, nabiga qaraabooyinkiisii wu, qaraabooyinkaasoo almu'minuuna ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, qaraabooyinkaasoo min bani Haashimin wa bani Lmudalib ah. Labadaas qaraabaa lagala jeedaa sida Imaamu Shaafici uu ku fasiray aalu beytka nabiga sala allahu calayh wasalam. Ahlu beyt waxaa lagala jeedaa qaraabadii nabiga ee mu'miniinta ahayd, heer Bani Haashim iyo heer Banilmudalib. Waa fii baabi zakaat markii la joogo saas ku fasiray Imaamu Shaafici. Baabu zakaat haddii la joogo oo la yidhaaho markaas zakada lama siin karo aalu beytka nabiga sala allahu calayh wasalam, maxaa lagala jeedaa ha la yidhi Imaamu Shaafici?
Sakada marka la joogo la yidhi aalubeytka nabiga sake lama siin karo sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici aalubeytka aan sakada la siin karin waa qaraabada nabiga sala allahu aleyh wasalam mu'miniinta ahaa, heer Bani Haashim iyo heer Banilmutalib. Wa qiila, waxaa la yidhi, wakhtaarahu, qiilkaas waxaa doortay Annawawiyu, Imaamu Nawowiyaa doortayo. Waxaa kaloo la yidhi inahum aalu beytka nabigu sala allahu alayh wasalam kullu muslimin, wa hada fii baabi adducaa. Hadda waa markii la joogo baabuduco. Haddii baabuduca la joogo aalu beytka nabiga loo ducaynayo, sida Imaamu Nawawi uu doortay, kullu muslimaa soo gelay. Haddana maxaan joognaa? Maqaamu ducaan joognaa, soo maaha? Wa calaa aalihi. Marka maqaamu duca haddii la joogo, wuxuu doortay Imaamu Nawawi muslim oo dhan in lagala jeedo, muslim oo dhana aalkii nabiga ah baabuduca haddii la joogo. Baabu zake haddii la joogana oo la yidhaha aalubeytka zakada nabiga sala allahu alay wasalam mubaarak caleyh aalubeytkiisa zakada lama siin karo, maxaa lagala jeedaa? Banu Haashim iyo Banulmutalib baa lagala jeeda. Wa qiila, waxaa la yidhi, wakhtaarahu, qiilkaas Annawawiyu, Imaamu Nawowiyaa doortaye, inahum aalu beytka nabigu sala allahu alيh wasalam fii baabi duca haddii la joogo kullu muslimin aa lagala jeeda, ruux walbo muslima. Walacalla waxaa suurtogala qowlahu, sheekha hadalkiisa uu yidhi, aalu beytkaasoo addaahiriina ee nadiifka ahaayoo min annaqaa'isi, waxyaalo naqaa'is oo dhan nadiifka ka ahaa, waxaa suurtogala muntasacun in hadalkaas laga soo siibtay oo laga soo qaatay min qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay in laga soo qaatayaa suurtogala, wayudahhirakum tadhiira. Innamaa yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu dooni, liyudhiba cankum rijsa, xumaan oo dhan in Ilaahay idinka baabi'iyo, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, aalu beytkii Nebi Moxamedow sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu dooni xumaatoo dhan in Ilaahay idinka baabi'iyo, wayudahhirakum, Ilaahayna uu idin dahiro, idin nadiifiyo, tadhiiran, dahirid. Marka halkaas inuu sheekhu ka soo qaatay addaahiriin, aalubeytka nabigu maadaama uu ku tilmaamay addaahiriin, inuu aayaddaas uu ka soo qaatay ayaa suurtogala. Wa calaa aalihi wa calaa saxaabatihi, nabiga saxaabadiisii, saxaabadaa dushoodana Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo. Saxaabadaasuu rabaa inuu kuu sharxo. Huwa lafdiga saxaabada jamcu saaxibinnebiyi, nabiga saaxiibkiisii oo la jamciyey oo qof walboo muuminoo markaa nabiga sala allahu alayh wasalam aragtay ee noloshiisii ku aragtay rumaysay ayaa lagala jeedaa saxaabiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sida markaa hoos uu kaaga sheegayo Ibraahim, Sheekh Ibraahim Albaajuuri, huwa man ijtamaca mu'minan binnebiy. Saxaabi waxaa la yidhaha man ijtamaca, qofkii la kulmay, mu'minan xaaluu rumeeyey, binnebiyi, nabiga la kulmay sala allahu alayh wasalam, bacda nubuwatihi, nabiga nebinimadiisii ka bacdi la kulmay, fii xaali xayaatihi, intuu nabiga noolaayna la kulmay sala allahu alayh wasalam, ijtimaacan, kulan la kulmay, kulankaasoo mutacaarafan ee la yaqaano, kulan la yaqaanana la kulmay. Oo kulan la yaqaano maxaa lagala jeedaa? Bian yakuuna fi lardi cala alcaada, waa inuu dhulka kula kulmay sida caadadu ay tahay, bikhilaafi maa yakuunu fi samaa, khilaafsan hadduu cirka kula kulmay, sida malaa'igtii oo kale iyo markii nabiga la dheelminayay oo la kulmeen oo kale iyo kuwaas haddee asxaab ma noqonayaan. Ow amase wuxuu kula kulmay bayna asamaa'i waalard, ama cirka iyo dhulka intuu ugu dhexaysa hadduu nabiga kula kulmay, saxaabi lama yidhaaho. Saxaabi waxaa la yidhaha sida caadiga dadkii nabiga sala allahu alayh wasalam arkay, rumeeyey intuu noolaa nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Taasaa shardiga. Wa calaa saxaabatina Allah yeelo. Huwa lafdigan jamcu saaxibi nebiy, nabiga saaxiibkiisii oo la jamciyey weeye sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadda sheekhan sidaasuu sheegay Ibnulqaasim Alghazi, lafdiga saxaabati inuu yahay jamcu saaxib. Marka muxuu noqonaa? Faacil oo lagu jamciyey facaalatun, waa jamcu tagsiir gariiba. La faacil maba la arki jirin, mogta jamcu tagsiirka faacil lagu jamciyo facaalatun lama arki jirin, waa jamc gariib ku ah yacni luga alcarabiya. Marka ereyga saxaabada marna masdaruu noqdaa. Saxiba fulaanun hebel fulaananu saaxiib la noqday, saxaabatan, saaxiibnimo. Marka masderna wuu noqdaa ereygan, jamacna wuu noqdaa. Sheekhu hadda wuxuu inoo sheegay inuu yahay jamac. Sheekh la yidhaaho Moxamed Alraazi, kitaab la yidhaaho Almukhtaar ee luqa ah ayuu wuxuu ku yidhi: Lam yujmac faacilun calaa facaalatin ilaa haadihi alkelima uu yidhi. Faacil oo facaalatin lagu jamciyey halkan xabaan ka aragnuu yidhi luqada carabiga. Faacil oo facaalatin lagu jamciyey weligeen halkaanaan ka aragnuu yidhi. Saxaabatun, saaxib oo saxaabatun lagu jamciyey, wax labaad luqa alcarabiya weli laguma arkin. Wa qowluhu, sheekha hadalkiisa uu yidhi ajmaciina dhammaantood, ta'kiidun waa adkayn lisaxaabatihi, lafdiga saxaabatii uu adkayna, yacni nabiga saxaabadiisa Allah u naxariisto, ajmaciina dhammaan, dhammaan waa tawkiid dhammaantood. Uma markaa ka bacdi dakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay haddana annahu sheekha mas'uulun in la weydiiyey fii tasniifi haadaa, kan sanifidiisa in la weydiiyey, kaasoo almukhtasari ee kitaabkan la soo gaabiyey ah. Biqowlihi hadalkiisa ayuu ku sheegay, oo wuxuu sheegay in kitaabkan inuu alifo isaga naftiisa aysan ahayne dadku ay weydiisteen. Biqowlihi hadalkiisuu ku sheegay sheekhu uu yidhi: sa'alanii waxay is-su'aasheen bacdulasdiqaa'i, saaxiibbada qaarkood waxay is-su'aasheen, xafidahum allahu tacaala, allaha xafidee, an acmala an u'alifa mukhtasaran, kitaab yaroo mukhtasaroo la soo gaabiyey inaan alifo, saasay saaxiibbada qaarkood is-su'aasheen. Marka sheekhu wuxuu sheegay in kitaabkan la weydiistay inuu alifo in la weydiistay. Uma dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay annahu shaaniye mas'uulun in la weydiiyey fii tasniifi hada, kan sanifidiisa in la weydiiyey, kaasoo almukhtasari ee la soo gaabiyey. Biqowlihi hadalkiisu uu ku sheegayoo sa'alanii waxaa i su'aaluu yidhi bacdulasdiqaa'i. Huwa lafdigan alasdiqaa jamcu sadiiqin, sadiiq la jamciyey. Sadiiq haddii la jamciyo muxuu noqonaa? Asdiqaa, faciil afcilaa. Aba qiyaaskii kaas waa toosan, waa buuxa luqa alcarabiya qiyaas wey. Sadiiq oo faciila maxaa lagu jamciyey? Asdiqaa, afcilaa, jamcu tagsiir qiyaas. Marka sadiiq maxaa la yidhaha? Huwa man yafraxu lifaraxika. Sheekh Ibraahim Albaajuuri sida uu kugu tacriifinayo, man yafraxu lifaraxika, saaxiib waxaa la yidhaha qofka markaad faraxdo oo Ilaahay nicmo uu ku siiyo kula farxayo, wayaxsanu lixusnik, markaad murugootana kula murugoonaya, oo musiibo iyo dhibaato iyo markay kula soo deristo qofka kula murugoonaya, markii farxad iyo nicmo aad heshana markaa kula farxaya saaxiib la yidhaha. Sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay, waa lisidqihi fii maxabatik, maxabadaaduu marka ka run sheegay. Waliduhu, saaxiibka lidkiisana, sadiiqa lidkiisa alcaduw yaa la yidhi, kaa lidkiisoo markii nicmo iyo barwaaqo aad ku jirtana ay murug iyo kurba ay la soo darsayso, oo markii dhibaato iyo musiiba ay kugu dhacdana farxaddiisii ay tahay, kaas waxaa la yidhaha cadow, caduw, cadow. Wa qaala wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam: qalamaa waxaa yar yuujadu fii ummatii, ummaddeeda in laga helo fii aakhiri zamaan dirhamun xalaalun, shilin xalaala, iyo wa akhun walaal yuuthaqu bihi, lagu kalsoon yahay. Aakhiru zamaanka waxaa yaraanaysuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam in ummaddayda laga helo hal shilin oo xalaalah iyo saaxiib lagu kalsoon yahay. Aakhiru zamaanka labadaasaa naadir noqonayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sadiiq saasaa lagala jeedaa. Sa'alanii waxay i su'aasheen bacdulasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood, xafidahum allahu tacaala, allaha xafidee. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi xafidahum allahu tacaala, allaha xafidee, jumlatun waa jumlo, jumladaasoo ducaa'iyatun ee duca loo nisbeeyey. Waa jumco sheekhu jumlo uu ugu ducaynayo dadkii weydiistay kitaabkan inuu alifo. Waxaana hadalka sheekha ka muuqanaya xafidahum allahu tacaala dadkaas inay markaa noolaayeen markuu sheekhu hadalka dhahayey, inay noolaayeen dadkii kitaabka weydiistay, leannu hadday dhimo lahayeen waxaa loo badan yahay inuu yidhaah raximahum ullah, allahu naxariiste, iyadoo qofka noolna raximahullah la dhihi karo, laakiin waxaa loo badan yahay qofka hadduu geeriyoodo in la yidhaha raximahullah, hadduu nool yahana la yidhaah xafidahu llah, saasaa loo badan yahay. Marka dadku inay noolaayeen ay deliil u tahay xafidahum ullah. Marka wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi xafidahum allahu tacaala, jumlatun waa jumlo, jumladaasoo ducaa'iyatun ee duca loo nisbeeyey. Maxay i weydiisteen? An acmala ayay i weydiisteen, an u'alifa, inaan alifo, mukhtasaran kitaaban, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey. Mukhtasar maxaa la yidhaha? Huwa mukhtasar maa ay ladii kii weeye qala lafduhu, lafdigiisa iyo xuruuftiisu ay yar yihiin, wa kahura macnaahu, maagaas macnihiisuna uu fara badan yahay. Mukhtasar waxaa la yidhaha kitaabka ereyadiisu ay yar yihiin iyo xuruuftiisu, macno badanna xambaarsan, macno badanna xambaarsan, kaasaa la yidhaha. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqhiga dhexdiisa ahaaday, laa fi naxwi, naxwo iyo balaaqo iyo tafsiir iyo shaqo aan ku lahayn. Cilmu lfiqhi Ayuu ka hadli. Marka fiqhi maxaa la yidhaha? Fiqhi maxaa lagala jeedaa? Huwa fiqhigu luqatan min luqatin, xagga luqada alfahmu. Fiqhi xagga luqada waxaa la yidhaha fahamka ayaa la yidhaha, fahamka. Waistilaaxan min istilaaxin, xagga heshiiska culimmadana alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha atafsiiliyati. Fiqhi xagga culimmadu waxay ku heshiiyeen in la yidhaaho alcilmu, fiqhigu waa cilmi, cilmi bilaxkaami, axkaamna lagu cilmi lahaado, axkaam in la ogaado. Alcilmu bilaxkaam la yidhi maxaa baxay? Alcilmu axkaam la ogaado, alcilmu bilaxkaam yacni xugun la ogaado. Waxaa ku baxaya alcilmu bidawaati wasifaat. Haddaad shaksigan daatadiisii barato ama tilmaamo aad shaksi baratid, dee fiqhi lama yidhaah. Maalan waxaad baratay sifaadka Ilaahay, tilmaamihii Ilaahay aad baratay. Tilmaamaha Ilaahay haddaad barato ma fiqhiya? Maya, fiqhi ma aha, waa cilmu tawxiid walcaqiida. Cilmu tawxiid walcaqiida la leeyahay sifaadka Ilahay haddaad baratid, maahane ma la dhahayo fiqhi xagga istilaaxa. Istilaaxa fiqhi waxaa la yidhaha alcilmu bilaxkaam, waa axkaamtan haddaan akhrinayno in la ogaada aa fiqhi la yidhaha. Alcilmu bilaxkaam, axkaamtaasoo asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey. Weliba axkaamta aad baranayso markay sharci tahay markaasa waxaa la yidhaahaa fiqhi. Axkaam sharciya maxaa baxay? Alaxkaamu alxisaabiya waalcaadiya. Xisaabtan xukunkeedaad baratay, laba laba haddii lagu dhufto xukunkeedu muxuu noqon? Haddii loo qaybiyo 18 laba loo qaybiyo xukunkeedu muxuu noqon? Waxaasaad baratay, falaysa fiqhan, fiqhi lama yidhaah. Laakiin maxaa la yidhaha? Cilmi waa iska yahay, cilmi waa yahay, laakiin fiqhi ma aha, fiqhi ma aha. Fiqhi waxaa shardi ah in lagu magacaabo alaxkaam alsharciya, waa inaad baratid alaxkaam alsharciya, alcilmu bilaxkaam asharciya lagu cilmi yeesho, axkaamtaasoo alcamaliyati ee camalfal loo nisbeeyey. Weliba waa xugum lagu camalfalayo oo beecii oo kale iyo zakadii oo kale iyo xajkii oo kale iyo jina waxaas lagu camalfalayo oo jawaarixda bini aadamka lagu shaqaynayo, kaasaa waxaa la yidhaha fiqhi. Maxaa baxay? Alcamaliyati la yidhi waxaa baxay alictiqaadiya. Waxaan jawaarixda xibnaha laga samaynaynaa baxay, laakiin qalbiga kaaga jira. Maala kaas waxaa la leeyahay cilmu alcaqiida, cilmu tawxiid, cilmu alcaqiida wa tawxiidaa la leeyahay kaas. Alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliya, cilmigaasoo almuktasabu laga soo qaatay min adilatihaa, axkaamta deliiladeedii laga soo qaatay, oo cilmulfiqhiga axkaamtan deliilkeediiya laga soo qaatay. Cilmulfiqhi halkaa waxaad ka ogaan waa mabniyun cala aladila, ima cala alkitaab wa ima cala alsunna wa ima cala alijmaac wa ima cala alqiyaas. Fiqhiga wuxuu ku tiirsan yahay adilo, ama aayaduu ku tiirsan yahay, ama xadiis nabi sala allahu calayh wasalam, ama ijmaacu alculamaa, ama qiyaas. Halkaa waxaad ka fahmi alfiqhu laysa biaaraa'i الrijaal. Hadalkan sheekha uu ku yidhi cilmigaasoo almuktasabu laga soo qaatay min adilatiha, axkaamta adiladeedii laga soo qaatay, adiladaasoo atafsiiliyati faahfaahinta loo nisbeeyey, deliil mufasalo culimmadu ay faahfaahiyeen, cilmi laga soo qaatay weeye cilmulfiqhiga, laysa biaaraa'i الrijaal. Ma aha sida dadka qaar ay u fahmayaan cilmiga axkaamta ama fiqhigu inuu yahay ra'yi la aruuriyey, ra'yi la aruuriyo wadaad intuu meel iska fadhiistay maskaxda saana ila tahay iyo saana ila tahay iyo saana ila tahay. Maya, ma jirto. Qof ra'yi iyo caqli wax ku xalaalayn kara waxna ku xarimi karaahi ma jiro abadan, suurtagal ma aha. Marka culimmada fuqahada ah markay fiqhiga iyo axkaamta dejinayeen deliilay hoos tegayeen, deliil ayay hoos tegayeen. Maali kanaa xalaalaya kanaa xaaraama ra'yigeeda suurtagal maaha. Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam ha dhihin inuu yidhi Ilahay. Carab wax laguma xalaalayn karo, waxna laguma xalaalayn karo. Waa kitaab iyo sunno, ijmaac iyo qiyaas. Cilmigaasoo almuktasabu laga soo qaatay min adilati axkaamta daliilyaalkeedii laga soo qaatay, adiladaasoo altafsiiliyati ee faahfaahin loo nisbeeyey, culimmadu ay faahfaahiyeen. Fiqhigaasoo calaa madhabi alimaam, Fiqhiga ka sifee, fiqhigaasoo calaa madhabi alimaam, imaamka madhabtiisii ku sugan, imaamkaasoo alacdami weynaa, imaamkii weynaa madhabkiisa ku sugan, imaamkaasoo almujtahidi fi ddiin, diinta ku dadaalay oo ijtihaad bixiyey oo xalaasha iyo xaaraamta ka soo saaray kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Imaamkaasoo naasiri sunnati waddiin, sunnada nabiga iyo diinta u hiiliyey oo u gargaaray. Abi Cabdillaahi ahaa kunyadiisa, Moxamed ibni Idriis ibni Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic Ashaaficiyi, awowihii loo nisbeeyey Shaafici. Oo kitaabkaani madhabtaasuu ku socdaa, madhabkaas ayuu ku socdaa. Fiqigaasoo calaa madhab alimaam, imaamka madhabtiisa ahday, imaamkaasoo alacdami ee weynaa, imaamkaasoo almujtahidi fi ddiin, diinta ku dadaalay. Mujtahid mutlaq iyo mujtahidulmadhab iyo mujtahidulfatwa aa kala jira. Mujtahidkaas saddexdaa u qaybsamee. Imaamu Shaafici muxuu ahaa? Mujtahid mutlaq uu ahaa. Mujtahid mutlaq waxaa weeye midka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska toos uga soo dhex saari kara xalaal iyo xaaraan. Mujtahid mutlaq oo awooddaa cilmiyeed Ilaahay uu gaarsiiyey, quwa cilmiya, awooddaas cilmiyeed Ilahay uu gaarsiiyey, waxaa la yidhaha mujtahid mutlaqa la yidhaha, almujtahid almutlaq. Waxaa jira mujtahidulmadhab. Mujtahidulmadhab waxaa la yidhaha man yastanbidu alaxkaama min qawaacidi imaamihi, sheekhiisii iyo imaamkiisii uu ku dayanayay qawaacidkiisii wax kala soo dhex baxaa, kalmusaniy, imaam almusani oo kale waa arday imaam Shaafici, arday imaam Shaafici. Waxaa kaloo jira mujtahidulfatwa mid la yidhaha mujtahid ulfatwa, wa huwa man yaqdiru, waa ruux awooda, cala tarjiixi fi alaqwaal, inuu hadallada madhabka kala rajaxo, madhabka dhexdiisa hadallada ku soo arooray iyo axkaamta ku soo arooray ayuu awood u leeyahay inuu kala rajaxo, karaaficiyi waannawowi. Oo darajadaas cilmiyeedna waxaa gaaray imaam Raafici iyo Imaam Nawawi aa gaaray. Waxaa la yidhaha kaasoo kale mujtahid ulfatwa. Laa ka Rimliyi wabni Xajar, maya, iyagu ma gaarin darajadaas aqwaasha la kala rajaxayo. Ramli, Ibni Xajar iyagu ma gaarin weye. Imaam Nawawi iyo Raafici ma aysan gaarin oo tarjiix ma laha iyagu, tarjiix iyagu ma aysan gaarin. Fainahumaa lam yabluqaa, ma aysan gaarin martabata tarjiix. Labadan sheekh iyagu, Ibni Xajar iyo Ramli, martabata tarjiix ma gaarin. Bal humaa muqalidaani faqad, oo a'immadii iyo culimmadii hore ka horreysay saarsanayaan. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarna waxay yidheen, bal lahumaa tarjiixun fii bacdi almasaa'il, masaa'ilka qaaray rajixi karaana culamada qaar ay. Bal walishibraamilsiyi aydan, culimmada qaar labadan waxay ku soo dareen Sheekh Shibraamilsi ayay ku soo dareen culimmada qaarkood oo yidheen xoogaa bacdulaqwaal waa rajixi karaan, laakiin sida raajixa bacdulaqwaal xataa tarjiixooda ma laha. Darajadaas waxaa gaaray Imaamu Nawawi, Imaamu Raafici, aqwaashii madhabka inay kala rajaxaan. Sidaasaa diinta yacni ay u nidaamsan tahay oo lagu kala dambeeyey diinta. Fiiri bal, mujtahid mutlaq waxaa la leeyahy, waxaa ku xiga mujtahid ulfatwa, waxaan leeyahay waxaa ku xiga mujtahid ulmadhab, mujtahid ulfatwa ayaa ku xiga. Habkaas iyo nidaamkaasaa diinta u tartiibsanta, laakiin iska dafaqso meesha ma taallo, iska dafaqso. Hadda waxaa la gaaray xilli la leeyahayba mas'ale xaadisaha imanaysa, laga yaabo inay tahay fiqhu nawaasil. Fiqhu nawaasilkuna waa dhib badan yahay. Fiqhu nawaasil waxaa la yidhaha waxyaalo aan hore u dhicin oo cusuboo dunidan ku soo kordhay. Waxaa laga yaabaa laba qof intay derbi iska fadhiistaan uun u yidhaahn, maxay kula tahay ile masaladaasa magaalada ku soo korortay, waryaa maxay kula tahay? Wallaahi haddaan fiiriyo aniga, haddaan fiiriyo waxaas xalaal weeye, aan iska galno, waa la samayn karaa kulli caqliga haddaan ku fiiriyo. Ya diintu waxaa weeye waa itibaac, ibtidaac ma ahan. Itibaac weeye diinteennu mooye, ibtidaac ma aha. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Hadhihinina waxani waa xalaalo, waxanina waa xaaraam, adinkoo Ilaahay ku been abuuranaya. Marka qofku derajo cilmiyeed oo uu ku iftoodayo ku jawaabo hadduusan gaarin oo saasay ila tahay wax walba uu iska yidhaaho, aayaddaasuu soo geli: hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, waa min baabi aliftiraac cala alkadib. Marka diintu saasay u nidaamsan tahay. Qofku waa inuu ka dambeeyo a'immadii Ijtihaadkoodu mutlaqa ahaa, sida Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, Imaam Axmed, Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, waa inuu madhab raaco, madhab mucayana qofku waa inuu raaco. Haddii kale maxaa imanaya? Fawdo diineed, fawdo diineedaa imanaya haddii kale. Madhab mucayana waa inuu raaco. Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Idriis, Idriiskaasoo ibn Alcabaas, Cabaaskaasoo ibnu Cuthmaan, Cuthmaankaasoo ibnu Shaafic, sheekhaasoo Ashaaficiy ee loo nisbeeyey Shaafic loo nisbeeyey. Shaafici waa awowgiis, sheekha awowgiisu. Welidda waxaa lagu dhalay Imaamu Shaafici bigazata, dhulka Gaza, magaalada Gaza lagu dhalay, sanata 250, sanadkii 150-kii taariikha hijriga ayaa la dhalay. Waa sanadkii uu dhintay Abi Xaniifa, sanadkii Abi Xaniifa uu dhintay uu Imaamu Shaaficina dhashay. Welida waxaa lagu dhalay Imaamu Shaafici bigazata, waa meeshii sheekhan shaarixana lagu dhalay, ogow, Ibnu Qaasim Alghazi, sheekhan kitaabkan sharxay, Ghazu asna ku dhashay sanata 150. Wamaata, waa geeriyooday Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi, dushiisa Allah yeelay, waridwaanuhu, ilaahay raalli noqoshadiisa, yowma aljumucati. Sheekhu wuxuu dhintay maalin jumcaha, salkha Rajabin, ay aakhira Rajab, salkha bimacnaa aakhir, bisha Rajab aakhirkeedii ayuu sheekhu dhintay, sanata 204, sanadkii 204-tii. Hadduu marka sheekhu 150-kiina uu dhashay, 204-tiina uu geeriyooday, da'diisu waxay ahayd 54 sano. 54 sano keli ah ayaa adduunkan uu ku noolaa Imaamu Shaafici. Maca daalika adduunyadii o dhanna muxuu ka buuxiyey? Cilmi iyo warac iyo nuur ayuu dunidii oo dhan sheekha raximah allahu tacaala meel walba waxaa ka yeeraya magaciisa. 54 sano ayuu noolaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Wa wasafa almusanifu, sheekhu wuu tilmaamay mukhtasarahu, wallahu subxaanahu wa tacaala.